Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaab jirka idin qurxineyso, jeexjeexa jirka kaa saaran dhanna kaa nadiifineyso muddo yar gudaheeda. Waa scrub jirka aad ku dhaqan doontid iyo kareen aad jirkaaga marineysid 3 bilood bis. Hadaawad kareenkaasne muluq ayuu kaa siinaa, yacni nadiif ayuu kaa dhigayaa. Ee jeexjeex ama dildilaac jirkaaga dambe kuma arki doontid, balse sayta waa inaad u isticmaashid. Soo dhawaada Amira's Cuisine, soo dhawaada. Muuqaalka like noo saara, followna soo dhaha, ee sharekana noogu dara. Waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhamaadka. Meeshan waxaan ku haystaa scrubyo kala duwan oo kamid yahay kafeyga, sanjabiisha, Vicks, ee kulli meesha idinkugu soo qorqorayaa, dacaarta iyo sidoo kale sokor, baby oil, vitamin C, pure collagen, bari. Adigu waxyaabahan aa haysid dhan ayaa isku darsaneysaa, oo muhiim maaha waxaan hay inaa heli kartid, okay, balse wax nafaqa leh ama difin leh waa inaa ku dartaa, sida barira ama saliida oliveta. Waxyaabo adiga muhiim waa kuwaasoo kale. Qaleel lama rabo inaad isticmaashid. Alaabta markaa isku soo dardartid, kabacdi waa qaseysaa, kabacdi meel ayaa ku shubanaysaa, frinjeerka qeybta hoose ayaa gelinaysaa. Kadib waxyaroo kugu filan ayaa kasoo shubanaysaa. Jidhkaaga dhan, qoorta ilaa lugaha ilaa gacmaha ayaad ku dhaqaysaa. Adiga 20 daqiiq camal waa inaad ku scrub garaysid. Tan kalena bac hadaarta waa ku gashan kartaa alaabtan, sidaasay kugu noqonaysaa. Caadi ma ahanaan ku dhahay. Alaabtani isbuucii laba jeer ayaa muhiim ah inaad ka marsatid ama ku dhaqatid. Maalin kastayaa lagu dhaqan, okay? Isbuucii laba jeer. Kabacdi kareenkan ugu dambeeya idin tusay ayaad marsanaysaan maalin walba, daily. Hade subax iyo habeenba waa marsanaysaan kareenkan. Anigu way anfacay, aada iyo aadaan u jeclahay, wax badanna wuu ii qabtay. Marka adinkan waxaa rajeynaa jeexjeex haddii aad qabtiin inuu ina caawin doono. Haddii gabdho 2026 ayaa lagu jiraaya, waxaa waa inaad nafsadiina, jidhkiina iyo ka fikirtaan oo isqurxisaan, ma garateen? Alaabtaana ujeedaan ha yareysanina, waa iska simple, raqiis waaye, like lacag badan ma joogto, laakiin waxtarkeeda waa high. Soo tijaabiya idin leeyahay. Number one waa inaa hesha alaabtan. Tan koowaad waa bio oil, midan waa tii originaalka ahayd. Sidoo kale ee tretinoin bomaatadan la dhaho waa inaa heshaa, iyadane aad bay ugu fiicantahay dhanka jeexjeexa. Sidoo kale kareenka babayga, faasliinta, cocoa butter, sidoo kale turmeric oilkaasna waa inaa heshaa. Shantan shay haddii aad isku darto, hubaal weeye, jeexjeexa 2 bilood ama 3 bilood gudaheeda uu kaa nadiifoowayaa. Wax jeexjeexa ku baxaya ma lahan ilaa aada la jihaada maogi. Marka insha Allah ama la tacaasho alaabtan, ka faa-iideysta hablo. Ee caaga soo qaadanaysaa, waa ku shushubanaysaa in kugu filan, kadib tartiib tartiib ayaad u isticmaaleysaa. Alaabtana aada qaali umaaha, waa iska normal, okay? Hal hal doolar, $2, waxweyn maa. Waxaa kaaga muhiimsan jirkaaga, okay? Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Alaabta dhan qiyaas qiyaas ayaad iskugu dardareysaa. Caagaas camal waa inaa hesho ama mid ka yar, kadib waa ku yaryareysanaysaa. Waa kaasa. Haddii aa heli karin caagan, dhaliyaraa raadsanaysa oo wax ka dhammaaday. Alaabtan screenshot ka qaata, soo gata, sameysta. Ya haddaa idinla joogi lahaa waa idin sameyn lahaa, balse ani waa idinka fogaa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Waad isku dardarsanaysaa dhac 3 bilood xataa haddii uu kaa baxo waad wadaysaa. Jirkaaga waxaan ku dhahay nuur calaa nuuru noqonayaa, qurux ayaad ku noqonaysaa. Sidoo kale maxay ahayd, jacjac iyo rifrif iyo adi dhan waxaan ku dhahay baby skin ayaa yeelanaysaa, macaanaa noqonaya, ma garatay? Marka insha Allah wixii cusub caalamkaa jecel waa idinka dabageeyaa mar walba, waana jeclaha inaa idinkaga faa'iideeyo. Marka adinkana waxaa waaye yaalayasin waxyaabahan soo gelinaya ha laga faa'iideysto, okay? Khasab waaye inaad sameysataan haddii uu jirka jeexjeex eber idinka siiyey, uu meel walba idinka galay. Yaa maalmaha muuqaaladan TikToka ku arkayay kama helin gabdho yaryar oo jirkooda jeexjeex baa haleeyey, ma garatay? Meel walbo sisi kale. Markaasa waxaa leeyay kareenkaana ku anfacay. Jeexjeex wax anfacay male ma alahan ilaa aad kareemo isku dardarsatay ama wax adiga kuu gaar ama dhakhtar kuu soo qoray mooyi. Marka insha Allah soo tijaabiya, tretinoinna soo gata, alaabtan idin anfacaysaa. Muuqaalka like gareeya, followna soo dhaha haddii idin qanciye. Bye. Makaa haleeyeen, sidaa makaa dhigeen?
Soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalka adiga lagugu talgalay haddii uu wejiga haarkaa haleeyay ood muddo dheer la tacaalaysay oodna kaa bixi weyday. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Amiras Cuisine. Followna soo dhaha, like gareeya muuqaalka, ila socday la dhamaadka. Baradho ayaan biyo dabka la saaray, kabacdi waan soo jarjaray, diirka koraan kasoo qaaday, biyaan dabka la saaray. Markii ay jilacday waa kasoo dejiyey. Kadib waxawaaye waan shiidnay, saa ujeediinbo. Bacdeen biyihii baradhada ayaan kula soo daray meeshan, waa haddana kusii shiidayaa, saa ujeediinbo. Kabacdi markay rasii noqoto, sidaas noqoto, waxaa kusoo darsanaysaa wax yaroo malab ah iyo wax yaroo huruud ah. Okay, huruudda waxyar waa, ha ku badinin. Kabacdi waxyar serum ayaa kusoo darsanaynaa. Haddii ay haysatid saliid waa ku darsan kartaa oo tahay dadka wejiga dryga ah. Haddii aad tahay dadka wejiga oilka ahna, vitamin C ayaa ku darsanaysaa. Kabacdi waa isku dhex qasaysaa. Alaabtan isbuucii saddex jeer, afar jeer ka marso, haartan way kaa bixisaa. Muddo 3 isbuuc gudaheeda wejigaaga nadiif ayuu noqonayaa, dhaldhalaal fiican ayaadna ku siin doontaa alaabtan. Waxtarkeedana waa hay. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like saara, noo share.
Insha Allah isku day inaad samaysataan.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan. Waa qasqas dabiici loo sameeyey, ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, liketa igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Channelkan waa Amiras Cuisine oo idinla hadleyso. Channelkay kale ciladaha ku imaada, laakiin waa lagu tabi jiraa, waa laga shaqeynaya. Laakiin intaas inta ayaan rabaa inaan waxyaabo badan oo qurxinta idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan uu ku siinayaa. Sidoo kale galsaliinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay, waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yacni papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil. Caruurta yaryar ayaa loo mariyaa, umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselineka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yacni mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan yaa kansaan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yacni waa Vaseline oo biyo ah kan, laakiin kareen waaye. Okay, marka waa kaasa asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowle hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaselineta ka sameysan. Maasha Allah, asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxawaaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo waxtarkiisa. Qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadday u badato waa $2, hadday u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliidda caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga hadaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliidda caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba.
Laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa. Maasha Allah ay ka dhigay, weyna carfina kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo cilaanka iyo waxaa ku qasqasto. Wakaasaahe waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, ee qarash badanna kaa qaadanaynin. Hadday u badato wax $10 gaaraynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aad rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko. Gabdhaheyga quruxda badan, videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen.
Video isku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.